Waxaa tijaabinaa cunnada ugu raqiisa magaalada Hargeysa iyo cunnada ugu qaalisan magaalada Hargeysa. Abay abay, muuqaalkan waa mid ka mid ah muuqaalada aan jeclahay inaan sameeyo, sababtoo isbarbardhig waa muhiim oo nolosha Hargeysa tan ugu raqiisan oo cunnada marka loo iyo tan ugu qaalisan cunnada marka la waa meeqo. Okay, so nolosha dhan jaalo jaalo amaano. Inta muuqaalkan bilow jilka weli subscribe ku saar, subscribe no saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Oo hadda maqaaxidaana imaanay oo baaritaan iyo raadin badan dheer kadib asmi waxaa ii soo baxday maqaaxidan inay taalo cunnada ugu raqiisa magaalada Hargeysa. Okay, so cunnada maxay tahay, maxay ka kooban tahay, lacagteeda meeqa waay, waa arki doonaa. Let's go. Waa la keenay oo cunnada waxaa la dhahaa x x alla x bed alla x kebab. Okay, so roodhidana lagu cunaa. Look guys, cunnada ma aaminaysin qiimaheeda oo intaan qiimaheeda waa idin sheegi doonaa, laakiin marka hore waxay tahay inaad tasti gareen amba aad dhadhamino. So qaanda iyo wax ma lagu cuna? Gacantaa lagu cunaa, roodhidaa lagu cunaa. Okay, waa tijaabinaynaa oo cunadan markaa tijaabiye dhadhankeeda idiin sheegaa oo haddii shidanta haddii kale kolley anaa reed siinayo danni. Abay abay, zaa'iday horta soft u tahay. Oo cunnada ugu raqiisa magaalada Hargeysa waa tanaa. Bismillah. Cunnada waxay ka samaysan tahay baradhaa ku jirto, basalaa ku jirto, hilibaa ku jiro iyo ukuntan aad badan qudaar u badan tahay maybe. Ukuntaasaa ku jirto. Look, ukunta waa taasaa. Wallaahi taste dhadhan fiican ay haysataa. Oo cunnada ugu raqiisa magaalada Hargeysa waxaa la x. Look guys, saasay u shidan tahay. Horta indhaha horta way uroontahay, qurux waaye. Okay, so wixii indhaha deeqa uurka deeqmeenno, that's why. Xaggan bisbaas yar ay ku wadataa, xaggan suugo yar ay ku wadataa, maraq yar, qudaarta, karootada, barbarooniga, like way camiran tahay wallahi, iyo labadaas xabo rooti ah. So intaa qofka habeen ku casheeyo waa fitamiin, waa protein. So maybe inuu casho kale u baahanayno, laakiin muhiimadda waxay tahay adigana aad sugaysaa cunadan qiimaheeda wuxuu noqon doono. Okay, so waa weydiinayaa saaxiib kaale, waa kana ninka cunadan sameeyey. Cunadan exaa laa.
Haa, ex baa la dhahaa.
So dadka waxa ugu badan habeenkii maa la cunaa mise waqti walbaa la helaa?
May, habeenkii baa inta badan la cunaa iyo casarkii.
Casarkii aad wixii ka dambe ilaa habeen gelinka dambe.
Haa, gelinka dambe.
Okay.
Haa.
Cunadan labadan rooti intaan waa sidkan iswata waay.
Haa, sidkaas wata weeyaan.
Qiimo ahaan meeqa waay?
10,000.
10,000. 10,000 meeqa u dhigantaa? $1. So cunnada halaha dhan waa $1, waana cunnada ugu raqiisa maqaaxida taalo.
Haa.
Okay, iyo magaalada Hargeysa ma la dhihi karaa?
Magaalada Hargeysa iyo Somaliland ba marka la yidhaahdo.
Cunnadana ugu raqiisa.
Haa.
Yani maqaaxiyaha badanku way sameeyaan.
Way sameeyaan inta badan, haa.
Okay, so waa kaasa oo cunnada qiimo ahaan keliya waa $1. Ma u qalantaa? Look, cunadan $1 la ma u qalantaa? Oo muhiimadeedu waxay ahayd inaan rate gareeyo cunnada ugu raqiisa magaalada Hargeysa iyo cunnada ugu qaalisan magaalada Hargeysa. So waa kaasa cunnadaas aa ujeedin waa $1. $1 hadday u qalanto waa kaas. Ani ahaan waxaa dhahaa $1 ay u qalantaa oo dhadhankeeda way badan tahay, like inta casho full eh waay. Okay, oo qof maanta hadduu maqaaxidaas soo galo intaa cuno, casho kale ma u baahnaan karo. So waa kaasaa cunnada ugu raqiisa magaalada Hargeysa, qiimo ahaan waa $1. Hadda waxaa tegaynaa meesha ay taalo cunnada ugu qaalisan magaalada Hargeysa oo maxay noqon doontaa qiimo ahaan, maxay noqon doontaa cunnada noocan, maxay noqon doontaa, I don't know, laakiin wax badan research badan aa sameeyey waa ogaada oo meesha toos tegi doonaa. Danna waxaa soo cuni doonaa cunnada ugu qaalisan magaalada Hargeysa oo cunnada ugu raqiisan magaalada Hargeysana waa tana. Marka waa cunnada ugu qaalisan magaalada Hargeysa oo cunnadan pre order waaye oo cunaa maqaaxi ka gada ma ah, waa dalbaday oo maanta dhanaa lay sameynayay. Kan sharaab oo kan cabitaana ilaa hadda la yaabanaya. Okay, because cabitaankan zaaid uu badan yahay, laakiin orderkeedu kamid yahay oo orderkan lacagta ku qaatanay dhammaadka video idiin sheegi doonaa. Laakiin cunnada waxay ka samaysan tahay kalluun ama malaay, baasto, like hilib iyo mataqaanaa. Look this one, fiiri suu u qurux badan yahay.
Wixii uur indhaha deeqa uurka deeqa like kow dheh. So VIP waaye, mukeef waaye, meesha like qabow waaye, maadaama cunada ugu qaalisan cunayo, VIP life waa inaa ku noolaada. Okay, so cunada waa isla test garaynaynaa. Oo cunadan pre order waaye oo waa dalbaday, danna waa lay sameeyey waqti maanta soo dalbaday. So tan qiimaheeda waa idiin sheegi doonaa, laakiin marka hore waa inaa dhadhamiyaa. So testiga waa marka, laakiin baastada, oh my gosh, oh my gosh, that's why aan u dalbaday waxay tahay baastada anay dookhayga tahay. Okay, bismillah. Malaayga waxa ugu darna waxay tahay malaayga waa hilibka ugu qaalisan marka hilib la dhaho, yani hilibka ha ahaado hilibka caadiga, ha ahaado chickenka, kalluunka wax ka qaalisan male. Bismillah. Wallaahi tastigeeda 10 10 10 10 10 aa siinaa. Look, hilibka far iyo suul aa la dhahaa reexa marka maxay dhahaa far iyo suul. Waa kaasa. Oo salarkeeda ay wadataa, laakiin kan biyo ah waxaa la yaabanaysa u cabaaya lacagteeda waaye baa dhiigaa keena ka inaad dhameelay jirto oo booyadda biyaha camal ugu socdaa. Okay, ha iska socda, haa, iska cuntee asina iska socda, ceel biyo kaaga socdaan waa. Mar walba waxaa la wixii indhaha deeqa uurka deeqa. Okay, so cunada ugu qaalisan ee magaalada Hargeysa aa ku cunayo kan waayo. Oo halkaana waxaa ku jira waxaa waaye cheese cake. Yani markaa waxaan dhan asturtid aa yacni daadegi waa cunada iskaa daadejinaya. Okay, arsee lagu soo bixinaya iisu ha kor u qaad ceelka. Waa strawberry shake oo kalarkaa ka fahmayba. Hargeysa waxa ugu badanaa kacbada waxaa waa barafka, laakiin caawa barafka zaa'id aa lagu roonaada. Okay, so dadka fariinteeda maybe inay soo gaartay. Thank you so much, Majestic. Oo cunadan qiimaheeda rabaa inaan idiin sheego. Cunadan waxaa lagu diyaariyey Majestic Tasty Catering. Cunadan waxa ugu badan qaali ka dhigi kara waa malaayga. Malaaygana waxa ugu qaalisan hilibka cad waaye. Okay, ama hilib oo dhan ha ahaada, hilibka cadiga iyo waxyaabaha kale. Sharaabkan saan u qurux badan, like wax indhahan u roon, like mataqaanaa dhadhan ahaanna qurux badanaa. Waxaa u doortay waxay tahay cunada ugu qaalisan inaan meeshaan ka heli karo, cunada ugu quruxda badan, cunada ugu macaanta badan, cunada ugu sareysa magaalada Hargeysa markaa dooranayay. So qiimaheeda ogaan doonaa, oo qiimaheeda cunadan waa $45. Cunadana $45. Okay, so waxay $45 ku tahay waxaa waaye like wax badan waaye. Wax ugu badan waxaa waaye hilibkaas iyo waxaas oo dhan. Kolley sharaabka, cabitaankan, waxa dhan haddaa isku dartid, keegan iyo waxyaabo kale oo like cunadan intaana maaha. Okay, oo cunadan saan way ka badneed, laakiin inta bis anaa soo gurtay, laakiin iyadoo badan maybe laba qofood, saddex qofood oo loo cuni karaa, oo qiimaheedna waa $45. Okay, so cunada ugu qaalisan magaalada Hargeysa taalo, oo cunada ugu qaalisan magaalada Hargeysa waa $45. Ani ahaan cunadaa la kulmay, research badanaa sameeyey, waxyaabo badanaa sameeyey. Cunada ugu raqiisa magaalada Hargeysa waxay noqotay $1. Cunada ugu qaalisan magaalada Hargeysana waxay noqotay $45. Oo wax yacni aa isdhihi karo cunooyinka waxay kala duwan yihiin waxaa waa tastiga iyo mataqaanaa cunada waxay ka samaysan tahay. So cunadan oo $45, that's why u tahay, oo maadaama aanay u baahanayn cunada ugu qaalisan magaalada Hargeysa tanay noqotay. Okay, so adiga muuqaalka daawanaya aad iyo aad u mahadsan tahay. Magaalada aad joogto cunada ugu raqiisan oo maalinka aad cuni kartid meeqay ka joogtaa? Cunada ugu qaalisan oo weliga aa cuntane meeqay ahayd? Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Oo cuno taste leh, dhadhan leh, qurux badan, caraf badan, indhahan uroon ay ahayd. Okay, bye bye.